Maxaa waqti xaadirkan ka soconaya marinka Hormus oo la leeyahay waxaa isku ceyrsanaya Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha? Shiinaha waxa uu doonayaa inuu ka gudbo marinka Hormus ay u noqoto meel uu isaga maro, halka Maraykanka cunaqabatayntiisana uu u arkayo mid aysan Shiinaha aysan fulinaynin. Haddaba maxaa laga yidhi maraakiibta halkaas isku ceyrsanaysa? Halkan ayaan idinkugu soo tebin doonaa. Sidoo kale intaan ku guda jirno tebinteenna, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taliye Israa'iiliyiin ah ayaa si xun loogu dilay koonfurta Lubnaan. Weliba taliyahan horey waxa uu xasuuq ugu geystaa la leeyahay shacab reer Falastiina, isna dhaawac xun ayaa loogu geystay koonfurta Lubnaan. Waxyaabihii halkaasi ka dhacay halkan ayaan idinkugu soo tebin doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, tabinteenna ugu horeysa ayaan idinkaga dabageenayaa xogahaas iyo kuwo kale. Soo dhowaada khiyaartana daawanaysaay. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abril sanadka 2026, waa Arbaco. Soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno wararka koonfurta Lubnaan naga soo gaarayo inta aanan u gudbin dhinacaas iyo marinka Hormus. Waa hagaag, waxaa la leeyahay taliye aad iyo aad u sarreeya oo ay Israa'il u geysay dhinacaas iyo koonfurta Lubnaan ayaa si xun loo dhaawacay. Taliyahan la dhaawacay, sidoo kalena askartiisa la dilay, waxa uu hore gumaad xun ugu geystaa la leeyahay dadka reer Falastiin. Gaar ahaan waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah in ninkan taliyaha ah uu horay u dilay gabar 5 jir ah oo lagu magacaabo Hinda Rajab oo u dhalatay Falastiin. Waxaana taliyahan uu ahaa taliye aad iyo aad u sarreeya oo Israa'il muhiimka ahaa. Waxaana markaasi ay bilaabatay in duqeymo iyo sidoo kaleeto dagaal faraha laysaga kala gubta oo u dhexeeya Xisbullaahi iyo sidoo kaleeto Israa'il uu ku dhex maray koonfurta Lubnaan, taas oo keentay in taliyahan si xun halkaasi loogu dhaawaco, ilaa markii dambe dowladda Israa'il ay sheegtay in markan ay diyaar u tahay in aysan weerar ku qaadin gudaha Xisbullaahi. Dhaawac fara badan iyo dhimasho ayaase laga soo sheegayaa koonfurta Lubnaan, iyadoo la leeyahay Israa'il waxay markaan qaadanaysaa xanuunka gaaraya. Sidoo kaleeto waxaa la leeyahay weli ma muuqato waan waan u dhexaysa Lubnaan iyo sidoo kale Israa'il ee ku aadan Xisbullaahi, iyadoo la leeyahay in taliyahani uu sidoo kale xasuuq badan u geystay dad reer Falastiin ah intii ay socdeen dagaalada Falastiin iyo Israa'iiliyiinta. Kasoo gudubo, waxaa la leeyahay Israa'il 15-kii maalmood ee ugu dambeeyey, ama laga soo bilaabo 10-kii maalmood ee ugu dambeysay, waxaa gudaha koonfurta Lubnaan loogu dilay ilaa 676 qof oo askar iyo sidoo kaleeto u badan saraakiil, oo ugu horeeyo taliyahan si xun loogu dhaawacay koonfurta Lubnaan. Israa'iilna ilaa iyo haatan kama aysan hadlin xaaladda ka taagan inta badan gudaha dalkaasi ee Lubnaan. Lubnaan waxa ay ka mid tahay meelaha ugu badan oo ay kooxda Xisbullaahi ay ku sugan yihiin. Taas beddelkeeda, markii loo eego dowladda dalkaasi Israa'il, waxa ay mar kasta dhibaato iyo sidoo kale weeraro ay ku wadaa inta badan ee koonfurta Lubnaan, iyagoona ka baadigoobaya in Xisbullaahi ay tahay qayb ka mid a Iiraaniyiinta oo ay sheegeen in weli aysan hubka dhigaynin. Taas beddelkeedana Xisbullaahi waxay wacad ku martay in marnaba aysan joojin doonin ilaa Israa'il ay ka baxdo koonfurta Lubnaan. Xaaladda halkaasi ku sugan waxaa dareemi kara uun keliya la leeyahay wixii ku dhacay Israa'il waxay ahaayeen oo loogu dilay taliyaal iyo saraakiil inay ahaayeen wax aan horey loo arag. Israa'il waxa ay qaadan doontaa mas-uuliyadda weeraradii lagu qaaday gudaha Lubnaan iyo sidoo kale in la burburiyey isbitaallo iyo meelo muhiim ah. Waxaana dagaal faraha laisaga kala gubta oo toos gacanta lasuula tegay Israa'il iyo sidoo kale Lubnaan, gaar ahaan Xisbullahi ciidamo ka socda ay faraha halkaas iskula tageen, waana midda keentay in lagu dhaawaco taliyahani. Haddaba maxay kuula muuqataa ninkan sida weyn aadkii aadka u ahaa hogaamiyaha ee koonfurta Israa'il ee taliyaha hogaaminaya in si xun loogu dhaawaco gudaha Lubnaan? Wixii wararkaasi kasoo kordha tubinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Markan waxaa la leeyahay Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka waxa ay markan ay ka dhigeen marinka Hormus mid ay aad iyo aad isugu bursadaan.
Waxaa la leeyahay maraakiib nooca shidaalka qaada oo Shiinaha leeyahay ayaa isku dayay inuu ka gudbo marinbiyoodka Hormuz, ayaa waxaa celiyey mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Maraykanka oo diidan in laga gudbo marinkaasi. Shiinaha ayaana si cad u jebiyey go'doominta Maraykanka iyo marinka Hormuz, balse tallaabada Maraykanka ayaa xiisad ka dhex abuurtay Shiinaha iyo Maraykanka. Marka loo eego Shiinaha iyo Maraykanka, horey waxaa ugu dhexeeyey khilaafaad soo jiitamayey, inkastoo sidoo kale leeyahay Israel iyo sidoo kaleeto Maraykanka waxay u arkaan Shiinaha inuu taageerayo nidaamka Iiraaniyiinta. Iiraan waxa ay sheegtay in marinka Hormuz uu u furan yahay Shiinaha, halka Maraykankana marna uusan ka gudbi karin marinkaasi. Taas beddelkeedana waxaa xusid mudan in Maraykanka ilaa 16 maraakiib oo kuwa dagaalka ah in uu geeyey gudaha marinka Hormuz agagaaraheeda, taasoo ka dhigan in haddii marinka Hormuz laga soo gudbo uu arkayo in uu celinayo. Waa midda keentay in la celiyo meelihii ugu muhiimsanaa ee maraakiibta shidaalka qodayey ama maraakiibta shidaalka ee Shiinaha ee inta badan qaada ee Shiinaha laga leeyahayna in laga celiyo halkaasi. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid markan jiho kale u jeesanaysa oo Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka uu halkaasi ay ku dhex dagaalamayaan, maadaama Shiinaha uu aada garab uga helayo dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta. Iiraaniyiintu qudhoodu waxay u arkayaan marinka Hormuz in Iiraan ay tahay meesha keliya oo loo mari karo ay tahay Shiinaha, halka Shiinahana uu dareemi karo in marinka Hormuz uu yahay meel isaga uun keliya mari karaa. Taas beddelkeedana waxaa dhici karaa la leeyahay haddii Maraykanka uu mar kale isku dayo inuu celiyo, Shiinahana si toosa inuu dagaalka usoo galo. Waa daadaansi cad ayaa la leeyahay oo u dhexaysa Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha. Haddii Maraykanka iyo Shiinaha oo ah labada quwadood ee ugu waaweyn caalamka ay markaan isku fara saaraan marinka Hormuz, waxay noqon doontaa dhibaato kale oo midaani soo wajahi kartaa. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa adigu in Shiinaha awood uu ku leeyahay marinka Hormuz iyo in uu tegi karo iyo in uu ka gudbi karo marinkaasi oo hore xanibaad loo saaray, Iiraanna ay u saartay? Waxay wararkaasi kasoo kordha tibinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Ugu dambeyntii, markii la eego, waxaa la leeyahay uraniumkii nuclearka lagu farsameynayay ee Iiraan ayaanan la ogeyn halka uu yaallo. Sidoo kale Iiraan qudheedu waxa ay raadinaysaa oo ay baadigoobaysaa uraniumka halka la dhigay. Waxaase la isweydiinayaa, miyaa la xaday? Miyay sirdoonno Maraykan ah iyo kuwa Muusaada ay halkaasi ka qaadeen? Lama sheegi karaa la leeyahay xaaladdu waxay noqon doonto, inkastoo la leeyahay Israel iyo sidoo kale Maraykanka ayaa ka dambeeyaan. Warbaahinta ugu waaweyn caalamka waxa ay soo tebinayaan la leeyahay in Israel iyo Maraykanka ay ka dambeeyaan in ay qaadaan uraniumkaasi, halka caalamkana uu arkayo in ninka lagu magacaabo Trump iyo Netanyahu ay diidmo adag ay kala kulmayaan Yurub, kadib markii ay soo baxeen ama ka soo baxay Rafael Grossi oo ah agaasimaha guud ee wakaaladda tamarta ee nuclearka ee caalamiga ah, kaasoo hadda si cad garabkooda ugu baxay muddo uu taageersanaa qorshaha Trump iyo Netanyahu. Wuxuu yidhi Iiraan ma aysan joogin heer ay ku samaysan karto nuclearka, laakiin waxaa ku qasboo la leeyahay Maraykanka iyo sidoo kale Israel in nuclearkaasi ay samaysato. Haddaba halkii ayuu yaallaa oo ay cabsida ugu weyn ay taagan tahay uraniumka? Wixii wararkaasi kasoo kordha tubinadeena dambe ayaan idinkugu soo tubin doonaa. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mar walbaan halkan idinkugu soo tubino. Soo dhawaada, tabinteena ugu horeysa kusoo dhawaada.